Isagaa ka jawaabaya aayad qur'aana ama xadiid buu ku jawaabaya. Kitaabkaas marka waxaan ugu talagalay dadka bilowga ayaan ugu talagaloo, sharax ma saarayno. Alfaadda kitaabka ku jirta un baan laqmaynaynaa, waa isa saaraynaa bes, si qofka bilowga ah oo ardayga ah uu uga faa'iidaysto. Qofkii sharax u baahan markaas oo markuu matniga fahmo iyo kitaabkan inta meesha saaran, asagaa wax ku darsan kara. Hadda dadkan u akhriyaynaana waa dadkaas yaryarka ah. Marka insha Allahu tacaala sidaa unbuu ahaanayaa kitaabku, sharax dheer ma yeelan doono, alfaadda un baan macnaynaynaa. Marka dadka bilowga iyo daayartaan ugu talagalay insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan. Macnaha kitaabku wuxuu noqonayaa magaciisa haddii la macneeyo: khud, qaado oo baro, caqiidataka, caqiidadaada, mabda aad aaminsan tahay, min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka ka qaado oo ka baro, iyo wasunnati, sunnada nebiga, alsaxiixati, ee saxiixda ah. Macnaha qofku diinta iyo mabda'a iyo caqiidada iyo usuusha wuxuu ka qaataa waa asleynka waxa loo yaqaano waxyiga, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga. Khud caqiidataka saasaana loogu dhawaaqayaa, deelka iyo daalka iyo ta'da waa la kordhigayaa. Waxaana iskale nin loo yaqaano Sheekhu Moxamed Ibnu Jamiil Zaynu oo reer Suuriya ah. Kabacdina adugu wuxuu usoo wareegay magaalada Mako, Daarulxadiid meel la yidhaahdo wuxuu ka akhrin jiray Mako daraasaadka iyo xadiidka iyo kitaabo dhowrana waa leeyaho wuu qoray. Turaad fiican buu ka tegay ummadda islaamka uga tegay iyo dhaxal fiican. Kabacdina wuu dhintay, meesha uu ku dambeeyana markay ahayd oo ku dhintay, uu ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Kitaabkaana wuxuu helay qabuul badan oo ummaddu aad bay uga faa'idaysteen oo in badan ummadda ka mid a Ilaahay ku anfacay. Marka kitaabkaasaynu akhriyaynaa insha Allahu tacaala. Ardada dhegaysanaysana waxaa laga rabaa inay soo xifdiyaan, qofkii kaleoo dhegaystana inuu cinaayo siiya asagana laga rabaa insha Allahu tacala iyo waqti ku bixiyo. Musanifku kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, magaca Ilaahi baan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariisanayay oo khalqigiisa naxariista gaarsiinayay, allihii arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed khalqigiisa u naxariisanayay oo mu'miniinta gooni ugu naxariisanayay aakhare marka la tago. Magaca Ilaahay wuxuu ugu bilowday kitaabka Qur-aanka ahi faatixadu kor marka laga soo bilaabo ka bilowdaayo bisinka ka mid ah. Nebigeennuna wuxuu dhaqan u lahaa markuu kitaab qorayo oo uu dad rasaa'il iyo fariimo u dirayo inuu magaca Ilaahay ku bilowdo. Wixii wanaagsan oo markastoo qabanaya marka bisinka Ilaahay in lagu bilaabaa quruxsan oo wanaagsan oo sunnada nebiga ah. Ina alxamda, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaata. Ina alxamda, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaata oo Ilaahay baa mahadsan. Naxmaduhu, Ilaahay waa mahadinaynaa oo waa ammaanaynaa. Wanastaciinuhu, Ilaahay kaalmo ayaan weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu, dembi dhaaf ayaan Ilaahay ka dalbaynaa oo ka codsanaynaa inuu dembigayaga dhaafo. Wanacuudu, waxaan ka magangelaynaa, billaahi, Alle, min shuruuri anfusinaa, nafta nugu jirta sharkeeda, nafafyaalkayaga shararkooda ayaan Ilaahay ka magangelaynaa, iyo wa sayi'aati acmaalinaa, acmaasheenna xumaata xumaheeda iyo sayi-aadkeeda iyo waxa xunoo ka imaanaya. Man ruuxa yahdi uu hanuuniye Allaahu Alle, falaa mudilla, wax dhumiyaaye, lahu, ruuxa uma sugnaan oo baadiyeyn kara. Waman ruuxa yudlil, Ilaahi uu baadiyeeyo diinta garab mariyo, falaa haadiya, wax hanuuniyaa, lahu, asaga uma sugnaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan ka markhaati kacayaa, anlaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allaahu, Alla maahane, waxdahu, keligii xaalo uu yahay, laa shariika, cid wax la wadaagtaana, lahu, Alla uma sugnaan oo waxla leh. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkii Alle. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa haadihi, tani, wuxuu ishaarayaa waa kitaabkuu leeyahay, haadihi tan as'ilatun waa su'aalo, haammatun oo muhim ah, as'iladaasoo fil caqiidati, caqiidada islaamka ku saabsan.
Ujiibu, waan ka jawaabayaa, calayhaa, su'aalahaas. Su'aaluu keenayaa, haddana wuxuu leeyahay ujiibuhaa, waan ka jawaabayaa, calayhaa, dusheeda, maca dikri daliili, anoo weliba daliilkeeda sheegaya. Daliilku waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, oo min alqur'aani, qur'aanka ah, iyo walxadiidi, xadiidka nebiga sal alla aleyh wasalam. Daliilka uu sheegayo, ku jawaabayo, waa kitaabka Alle aayaad ka mid ah iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam axaadiid ka mid ah. Waxaan sidaa u samaynayaa oo su-aasha markaan jawaab ka bixiyo daliilkeeda u raacinayaa, liyatma'inna, suu u xasilo u qaboobo, alqaari'u, qofka akhrinaya kitaabkan, ilaa sixati aljawaabi, jawaab saxa suu u helo. Su-aal baa lagu weydiiyey, waad ka jawaabtay. Markaad jawaabtaa tiri waxaa u daliila aayadda Qur-aanka ah ama xadiidka nebiga sal alla alayhi wasalam. Qofkii marka kitaabka akhrisanayay jawaab saxa inuu helay baa qalbigiisu ku degan yaha. Lianna caqiidata tawxiidi, towxiidka caqiidadiisu ama keliyeelidda Ilaahay la keli yeelo gunugtiisa iyo caqiidadiisu, asaasu sacaadati al insaan. Insaan waa qofka bani aadamka ah, aynagaan weeye. Qofka bani aadamka ah oo insaanka ah sacaadadiisa, sacaadadu waa maxay? Waa liibaan. Sacaada waa liibaan. Liibaantiisa aasaaskeeda weeye, bilowgeeda. Qofku hadduu yahay qof towxiid haysto, caqiida saxa haysta, aasaaskii iyo wuxuu haystaa iyo bilowgii iyo waxa weeyaan dee gudhiggii ugu dambeeyey caqiidada, sacaadada iyo liibaanta adduunyada, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhiro. Wallaaha Alle as'alu, waxaan weydiisanayaa, an yanfaca, inuu ku anfaco, bihaa, risaaladan iyo su-aalahan, almuslimiina, muslimiinta inuu ku anfaco, wayajcalahaa, inuu ka yeelo, khaalisatan, mid khaalis u ah, lilaahi, Alle darti, tacaalaa, sarreeye. Waxaa gadaashiisa ku qoran Moxamed ibnu Jamiil Zayn, waa ninka kitaabka qoray, ninkaa kitaabka qoray weeye. Kitaabka siaad ujeedaan wuxuu ku bilaabay hordhac. Marka qofku uu hadlayo oo uu raba inuu dan ka hadlo, intuusan dantii uu ka hadlayay gaarin, wuxuu la yimaadaa wax loo yaqaano hordhac oo ka horeeya danta uu lahaa. Wuxuu la yimid marka hordhacan. Hordhacii marka wuxuu ku bilaabay: ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, fahadihi as'ilatun haamatun fi lcaqiidati, ujiibu calayha maca dikri daliili min alqur'aani walxadiidi, liyatma'ina alqaari'u ilaa sixati aljawaabi, lianna caqiidata altawxiidi asaasu sacaadati alinsaani fi ddunya waalaakhira. Wallaha as'alu an yanfaca biha almuslimiina wayajcalahaa khaalisatan lilahi tacaala. Waa hordhac. Marka kitaabkii weli ma bilaaban asalkiisi, intaani waa hordhac. Marka koowaad wuxuu yidhi: ina alxamda, mahad, lilaahi, ilahay bay u sugnaata. Kitaabka Qur-aankaa suuradda ugu koraysaa waa Alxamdu, soo maa? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu, qul ilxamdu lilaah. Marka Ilaahay baa sheegay alxamdu lilah in la yidhaahdo. Alxamdu lilaah naxmaduhu, Ilaahay waan ammaanaynaa. Barwaaqooyin badan buu Ilaahay inoo gala, barwaaqooyinka iyo wanaagga uu ina siiyaan ku ammaanaynaa. Wanastaciinuhu, Ilaahay kaalmaan weydiisanaynaayo. Kitaabkan hadda aad dhegaysanaysaan, haddaad tidhahda Ilaahay igu kaalmee inaan kitaabkaa fahmo oo aan akhristo oo aan dhammaystiro oo Ilaahay ugu anfaco oo aan ummadda aniguna ku anfaco, wax ugu taro, dee qof Ilaahay baryaata oo waxaan qabnaa rajaa Ilahay inuu ka aqbalayo. Ilaahay kaalmo weydiisa. Marka danta aad leedahay, hadday tahay min adduunyo iyo hadday tahay mid aakharaba, Ilaahay weydiiso kaalmo. Wanastaciinuhu wanastakfiruhu, Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanaynaa. Ilaahu dembigayaga dhaaf baan odhanaynaa. Wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafteenna, nafafka inaga inugu jira sharka ay leedahay baan Ilaahay ka magangelaynaa. Oo naftu shar bay leedahay, Ilaahay cidduu ka ilaaliyey maahane. Sharkaas ay naftaadu leedahay, Ilaahu naftayda sharkeeda iga qabadhe. Sidaa awgeed bay ohan jireen Soomaalida markay ducaysanayaan: shar iyo shaydaan ba Ilahu naga hay.
Marka shar bay leedahay. Wa sayi'aati acmaalinaa, acmaashii aan samaynay xumaheedana Ilaahu naga ilaali. Waa maxay? Dee qofku camal xun hadduu sameeyo, camalkii xumaayo oo uu sameeyey waxaa ka imaanaya abaal xun baa ka imaanaya, in abaal xun la siiyo oo la cadaabo oo la ciqaabo haddaan Ilaahay cafin. Ilaahu ayadana naga ilaali. Mayn ruuxii yahdillaahu alla uu hanuuniyo, falaa mudilla wax baadiyeeyaa oo dhumiya lahu asaga uma sugnaan. Hadduu Ilaahay ku hanuuniyo oo muslim kaa dhigo, inaad islaam sii ahaatidna Ilaahay uu rabo, wax ku dhumin kara oo diinta islaamka kaa saari kara lama arko, sababtaa Ilahay baa gacanta kugu haya. Waman ruuxii yudlil Ilaahay uu dhumiyo oo hanuunka gafsiiyo, falaa haadiya wax hanuuniyaa lahu asaga uma sugnaan. Qofku hadduu Ilaahay baadiyeeyo oo gaal noqdo ama muslim xumaaday uu noqdo, ruuxna ma hanuunin karo haddaan Alla ugu talagelin. Wa ashhadu waxaan qirayaa oo aan ka markhaati kacayaa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allaahu alla maahane, waxdahu keligii xaalo uu yahay. Ilaaha xaqa ah oo keligii mutaysta in la caabudo waa Allah. Wixii alla ka soo haray cibaado shuqulkuma leh. Laa shariika, cid wax la wadaagtaa lahu alla uma sugnaan. Shariik waxaa la yahay shirkad, waa taqaana, waa wax dad wax isku darsaday. Ilaahay cidna wax uguma jiraan. Sababtu waxa weeye, dadku hadday wax isku darsadaan, waxa keeni kara inay wax isu darsadaan waa dacfi ayaga ku jira, laakiin Ilaahay saas maaha, waa haniyun can alcaalamiin. Waxaad arkaysaa kambaniyo iyo sharikaad dad ay wada leeyihiin, waa isku fillaan waayo qofkii keligiisaha, markaasu wuxuu raadinayaa cid uu sheer la noqdo oo wax ku darsado. Carruur buu qofkii dhalayaa, muxuu u dhalayaa? Baahi. Reer buu guursanayaa, muxuu guursanayaa? Baahi. Ilaahay arrinkaasoo dhan shuqulkuma leh, waa hani, cid uu u baahan yahay maleh. Laa shariika lah, cid wax la wadaagtaa maleh. Wa ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa anna Muxameda, Nebi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay. Waa ammaan, Ilaahay addoonkiisii weeye oo Ilaahay ma aha Nebi Moxamed, waa addoon Alle. Wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisii weeyaanoo Ilaahay baa soo dirsaday oo fariin iyo diin buu xambaarsan yahay. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa haadihi tani as'ilatun waa su'aalo, haamatun oo muhim ah, su'aalo muhim ah weeyaan. Filcaqiidati, caqiidada muslimka ah ayayna ku saabsantahay, qofka muslimka caqiidadiisa iyo mabdi'iisa. Ujiibu waan ka jawaabayaa calayhaa dusheeda. Su'aal buu keenin, isagaa keenaya, waana ka jawaabaya. Maca dikri daliili, ayadoo weliba daliilka aan sheegaya min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa aan daliilka ka sheegaya, iyo walxadiidi, xadiidka nebiga sal alla alay waslam oo saxa ah. Liyatma'ina su u xasilo alqaari'u. Qaari waa maxay? Waa qofka kitaabkii akhrinaya. Ilaa sixati aljawaabi, jawaab saxa iyo jawaab ansaxday suu ugu waxa weeyaan ugu hanuuno oo ugu xasilo. Lianna caqiidata tawxiidi, towxiidka caqiidadiisa iyo gunugtiisu, asaasu sacaadati alinsaani, insaanka bani aadamka liibaantiisa guntiisa iyo meeshay ka bilaabata weeyaan, aasaaska, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo wal aakhirati, aakharaba. Oo adduunkan intuu joogo qofka muslimka ahi caqiida saxa markuu haysto, sacaado iyo liibaan buu ku noolyahay. Haddii aakhare uu tagana, jannada Ilaahay buu gelayaa insha Allahu tacaala. Wallaaha alle as'alu waxaan weydiisan an yanfaca, inuu ku anfaco, bihaa risaaladan, almuslimiina, muslimiinta Ilahay inuu ku anfaco, wayajcalahaa inuu ka yeelo khaalisatan mid khaalis u ah lilaahi alla dartii tacaalaa sarreeye. Sidaasuu muqadimadii ku qoray. Marka xaqullaahi cala alcibaad kitaabkiibu hadda bilaabaya. Marka kow wuxuu ka bilaabay ciwaanku uu yahay iyo llaahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay. Ilaahay xaq buu inugu leeyahay, inaguna addoommadiisii baana. Ma fahanteen? Ilaahay xaqu inugu lahaa baa lagu barayaa. Marka Ilahay baa ku abuurtay, asagaa iska kaaleh, asagaa ku maamula, xaq uu kugu leeyahay marka baa lagu weydiinaya. Xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay. Alcibaad waa addoommada. Halkaas maxaa ku xiga? Siin sooma jeedaan? Siin waa su'aal. Waxa ka dambeeyana waa maxay? Waa jiim, waa jawaab. Asagaa wuxuu soo sheegay, su'aal iyo jawaab baan ka dhigayaa, soo ma ahayn? Su'aashu marka waxaa weeye: limaadaa, maxay buu, khalaqanaa noo abuurtay Allaahu alle? Khalaqanaa waa wada kor dhigan yihiin. Khalaqanaa, limaadaa, maxay buu, khalaqanaa noo abuurtay Allaahu alle?
Waa su-aal sax. War waynu joognaayo, waynu nool nahayo, waa innagaan meesha farfadhinee, Ilaahay muxuu inoo abuurto? Xikmaduu inaga leeyahay. Jiim, jiim waa maxay? Jawaab: Khalaqanaa, wuxuu noo abuurtay, linacbudahu, asaga saan u caabudno, walaa nushrika, aanaan ula wadaajin, bihi alle, shay-an, waxba, cidna aanaan wax ugu darin. Waa jawaabtii, waa dhammaata. Marka intaasuu noo abuurtay, maxaa daliil ah marka? Leanna wuxuu soo sheegay inuu sheegaya daliil qur'aanah iyo mid sunnaa, sooma xusataan? Waddaliilu, waxaana u daliil ah, qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, tacaalaa sarreeye, uu yidhi fii suurati Adaariyaat, suuradda Wadaariyaat loo yaqaano dhexdeedu Ilahay wuxuu ku sheega: Wamaa khalaqtu, uma abuuran, aljinna, jinka, iyo wal insa, insiga, ilaa liyacbuduuna, inay caabudaan maahan. Thaqalayn baa loo yaqaanaa, labadii cuscuslaa, jinka iyo insiga. Labadaas waxaan inay caabudaan ahayn oon u abuurtay lama arko. Sida awgeed haddii lagu yidhahda Ilaahay muxuu kuu abuurtay, jawaabtu waa maxay? Waa inaan Ilaahay caabudo. Inaan Nebi Maxamed caabudo ma ah, inaan cid kale caabudona ma ah, waa inaan Ilaahay caabudo. Cibaadadu waa xaqu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqtu, uma abuuran, aljinna, jinka, iyo wal insa, insiga, ilaa liyacbuduuna, inay caabudaan maahane. Hal aayadu ku jawaaba marka. Iyo wa qowluhu, nebiga hadalkiisa, sala allahu calayhi wasalama, uu yidhi: Xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa, calalcibaadi, addoommada uu ku leeyahay dushooda, an yacbuduuhu, waa inay Ilaahay caabudaan, walaa yushrikuu, aysan la wadaajin, bihi alla, shay-an, waxba. Waa inay Ilaahay caabudaan, cibaadadana Ilaahay aysan cidna ugu darin. Waa xaq Ilaahay uu leeyahay, ma aqbali karo inay cidii shariik la noqoto, mana ogola. Qofkii sidaa sameeyana Ilaahay jannadiisa waa ka xarimay, adduunkana waa gaal, aakharana waa ahlunaar. Marka asagaa ku abuurtay, markuu ku abuuranayana cidna uguma tegin, uma kaalmaysan, umana baahnayn. Cibaadadaadana inaad cid kale la siisid lama ogola. Jawaabtii marka waa taas. Hal aayadoo qur-aan ah iyo hal xadiid buu kugu jawaabay. Aayadda qur-aanka waa maxay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Xadiidku waa maxay? Xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqa. Yaa isku waafaqay? Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka way muttafaqun calayhi. Waxaa la isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim xadiidkan inuu sax yahay. Su-aasha marka waa dhammaatay. Su-aasha labaad, waxaad sheegtay Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad caabudid, soo maahayn? Limaada khalaqana Allaahu? Khalaqanaa linacbudahu, soo mahayn? Saan u caabudno. Waayahay, cibaado laftirkeeda maxaa la yidhahdaa ka dhalatay? Su-aasha labaad waxa weeye: maa hiya alcibaadatu? Cibaadadu maxay tahay? Maxaa cibaado la yidhaahdaa sideedaba? Horta cibaado waxa la yidhahda waa inaad sheegtay. Jawaab: alcibaadatu, cibaadadu, ismun, waa magac. Ma fahanteen? Ismun waa magac cibaadadu, jaamicun, oo kulminayo, isu keenaya, limaa, wax allaala wixii, yuxibu, uu jecel yahay, hu shaygaas, Allaahu alle, wax kastoo Ilaahay jecel yahay, oo min al aqwaali, wax lagu hadloo hadalla ah, iyo wal afcaali, wax ficilaahoo la sameeyo, ka ducaa'i, sida baryadoo kale, oo baryada aad afka alle ka baryaysa waa hadal. Wasalaati, iyo tukashada markaad tukanaysid, hadal iyo ficilba waa leedahay. Allaahu akbar waa hadalkii, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcalamin waa hadalkii, gacmahaad kor u qaadaysidna waa ficil, rukuucdaada rukuucaysid waa ficil, samica allaahu waa ficil, sujuuddu waa ficil. Iyo wadabxi, gowrac. Markaad neef qalaysid, gowracaysid, magaca Ilaahay baad ku gowracaysaa, bismi illaahi allahu akbar, magaca Allaad ku gowracaysaa. Ciddaad u gowracaysidna Ilaahay hayrkii waa inaysan ahayn, waa in Ilaahay baad u gowracaysaa, Allah iskale gowraca. Iyo wahayrihaa, intaa lasoo sheegay waxaan ahayn. Wahayrihaa, intaa lasoo sheegay waxaan ahayn waa maxay? Wuxuu soo sheegay salaad iyo duco iyo gowrac. Intaa waxaan ahayn oo ama wax lagu hadla ah ama wax xubnaha laga sameeyo oo cibaado ah, Allah iskale. Jawaabtii marka wuu bixiyey. Daliil baa laga rabaa. Qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi, tacaalaa, wuu sarreeyaaye: Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, Ilaah baa Nebi Maxamed la hadlaya, inna salaatii, tukashadayda aan tukanayo, wa nusukii, gowracayga aan wax qalayo, wa maxyaaya, noloshayda aan noolahay oon dunidaan joogo, wa mamaatii, geeridayda haddii aan dhinto, lilaahi, allay u sugnaadeen kulligood, Allihii rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Waad nooshahay, yaa ku nooleeyey? Allah. Kuwaa dhimanaya, yaa dhinsiiyey, yaa dilay? Allah subxaana wa tacaala baa ajashoodii intaa ku ekeysiiyey. Waad tukanaysaa, yaad u tukanaysaa? Allah keligii baa salaadda iska leh. Gowraca aad gowracaysid, magaca Alle aad ku gowrici, Ilaahay dartii baad u gowrici, wax danoo kaleeto oo Ilaahay asnaam iyo cid kale u gowrici maysi.
Alihi rabbi alcaalamiin. Khalaas, wuxuu rabaa marka inuu fasiro nusukii. Wuxuu yidhi waa dabxii, gowracayga, lilxayawaanaati, xayawaanaadka aan gowraca weeye. Nusuk maxaa loo yaqaanaa? Halkan waxaa loola jeedaa buu yidhi dabxii, gowracayga, lilxayawaanaati. Aayadna ma aha dabxii, xadiid nebina ma ahane, waa tafsiir uu fasirayo nusuk maxaa loo yaqaanaa. Nusukii waa maxay haddii lagu yidhaahdo, waxaad leedahay dabxii, gowracayga, lilxayawaanaati, xayawaanaadka ariga iyo geela iyo lo'da iyo aan gowraco, taasaa nusuk loo yaqaanaa. Waa qayb ka mid a macnaheeda. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, isagoo Ilaahay ka warramaya, xadiisulqudsi weeye: wamaa taqaraba, iima soo dhowaada, ilaya, xaggayga, cabdii, addoonkaygu, bishay-in, shay iguma soo dhowaado oo daaco ah, kaasoo axabba looga jacayl badan yahay ilaya, xaggayga, mimaa kii xaggiisa iftaradtuhu, aan ku waajib yeelay, calayhi, dushiisa. Xadiidun, xadiid weeye, qudsiyun, oo qudsi ah. Xadiisulqudsi baa loo yaqaana, waa sharxi doonaa markii aan xoogaa la qabsanee. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Xadiidkan Ilaahay baa hadlaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: addoonkaygu wax cibaado iyo daaco iyo khayro oo igu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay waa cibaado. Waa cibaadadee? Waa wixii aan ku waajib yeelay: salaada, soonka, towxiidka, waxa weeyaan ducada iyo baryada. Ilaahay wixii uu faralkaaga dhigay inaad ugu dhowaatood la timaadid buu Ilaahay wax walba ugu jecelyahay. Sida awgeed salaada tuko, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Soonka soon, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Runta ku dadaal, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Ruux wanaagsan oo dhowr soo noqo, Ilahay baa ku jeclaanaya. Mar hadduu ku jeclaadana jannadu ku geenaya haddaad dhimatid. Soo intaa ma rabti adduunkanna Ilahay inuu ku jeclaado, aakhirana jannadiisa ku geeyo? Waa waxaad u nooshoo raadinaysa. Macaasida iska ilaali, waxa xun iska ilaali, daraagiska iska ilaali, inaad mustaqbalkaaga ku ciyaartay iska ilaali, wanaagga ku dadaal, qof toosan, tubta toosan ku socda noqo. Wamaa taqaraba, iguma soo dhowaada, ilaya, xaggayga, cabdii, addoonkaygu, bishayin, shay, axabba aan looga jacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, mimaa kii xaggiisa iftaradtuhu, aan ku waajib yeelay, caleyhi, dushiisa. Xadiidun qudsiyun, waa xadiis qudsi ah. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaaalih.